Yacni waqtiga aad sida fudud ku luminayso waa noloshaadii oo si tartiib ah u socota, waa cimrigaagii kor u socda. Intaad mashquul iska dhigto ama aad dib u dhigato waxyaabaha muhiimka ah, waxaad fogeynaysaa qofkii aad noqon lahayd. Runta adag waxa weeye, cid kuu imaanaysa oo ku badbaadinaysa ma jirto. Haddii aad dib u dhacday, ma ah meesha ka timaaday, waa sida aad waqtigaaga u isticmaashay. Dad badan waxay raadinayaan dhiirigelin, laakiin dhibku ma aha dhiirigelin la'aan, dhibku waa waqtiga oo la khasaariyo. Waqtigu ma aha saaxiib ku sugaya, waa wax adag oo degdegaya oo aan dibna loo soo celin karin. Saacad kasta oo baxda weligeed kuma soo laabanayso. Taasi waa sababta waqtigu u yahay hantida ugu qaalisan ee aad haysato ama aad leedahay. Dadku waxay ka baqaan inay lacag lumiyaan, laakiin waxay si fudud u lumiyaan maalmo, toddobaadyo iyo xitaa sanooyin. Kadibna waxay la yaabaan natiijada noloshooda. Haddii aad rabto nolol wanaagsan, si dhab ah u maamul sida subaxdaada u bilaabato. Qofka xukumay dhahaan saacadaha ugu horreeya ee maalintiisa, wuxuu xukumaa bay yidhaahdaan mustaqbalkiisa oo dhan. Yacni maalintaada haddaa xukunto, mustaqbalkaaga dhan waa xukumi kartaa. Ha sugin inaad aragto waxa dhaca, adigu samee waxa dhacaya. Bilow hadda. Yacni hadda waxaad is leedahay ma aha waqtiga la bilaabi lahaa, berri bilow, bisha dambe bilow, malaha Juun bay ku habboon tahay. May, hadday ku habboon tahay.